Laakiin dhibaatada UK taalla, Cabdiraxmaanow, waxaan u malaynayaa intiina UK aan deganin war uma haysaan. UK balaayaa ka taagan. Waanu markaan fiiriyey, waxaan meeshana waa meesha qiyaamaha uu kasoo boodayay. Dumar waxaa isugu yimid ibliiskii oo dhar xidhan ah, maba la arki karo. Mid la keenay iska badaa hadda oo indhala oo markiiba la duufsan kara iska badaabo. Kuwii joogay ee meesha ku barbaaray, war gabdhihii yaraa ee waxa weeyaan say wallaahiga ahaa ba inamad yar yaraa laga furaya oo la garoobeynaya. Waxaa sameynaya waxa weeyaan naagta ugu yar baa 35 jir ah. Meesha waxaanad ogaataa, meesha UK la yihahdo waa meesha fidnada dumarka Soomaaliyeed guryahooda laga dumiyo. Way qaybiyaan. Inta gabdhihii guriga laga dumiyo ayaa waxaa la baraa wax la yidhaha shiisha. Waxa naag Soomaaliyeed taagan ee buufin cabayso, yacni waxa weeyaan waxaad leedahay berri waagayuu kuu beryin waddanka diyaarad ka raac. Wallaahi sumcadab xumada meesha taallo iyo arag xumada iyo akhlaaq xumada naagta buufinka cabaysa ee 12-ka caawa salaad subax markii la tukada kabacdi gurigeeda u hoyanayso iyadoo buufin ka dhareegta. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma gabar kale oo marwo oo meel degan oo reerkeeda dhaqanaysa daynaysaa? Maya, waxay rabtaa iyadana buufinka in la keeno. Imise gabdhood oo sharaf leh oo karaamo oo wanaag lahaa oo naqaanay oo reer dhaqanayay ba inta ninka lagu diray oo la waday oo la waday oo la waa lagu gumaystay, inta laga ninka laga dumeeyey baa buufinka la geeyey. Imisaa naqaanaa? Tiro ma laha. Marka niyo meesha UK balaaya ka taagan, balaayo haddaad maqashid meeshanay taagan tahay.
Calashaynimada way la dhasheen walaa, waanan dhalay, ma fahantay?
Sax wey.
Wayna i dhaleen. Haddaan anu inamada la taliyo, anigu horta gabadh baan ahay, waxaan ogahay gabdho xitaa aniga marka laygu daro maxkamadda gabdho inay shaydaamin yihiin hadda, ma fahantay? Laakiin wiilasha waxaan kula talin lahaa, naag horta maxaan ku dhahaye, naag horta haddayba tahay garoob ka carara.
Garoobta yaan la guursanin wey, ha laga cararo.
Naag garooba horta waxaan kuleeyahay haba soo dhawaysanba. Sababi dheh, waxaan u soo dhawaysan buu Ilaahay keenay walaalo. Gurigeedu eeg, naag nin xabad nina furay haa waad guursan kartaa, laakiin naagu tiro 10 amba saddex baan isoo furan soo kala tagnay.
Dee ma hay'addii qaxootiga ahayd?
Maya, qaxootiga maya. Saddexdaasi walaal hadduu midixu yahay muna midka kala fiicnayn haa dhaday.
Ha.
Saddexda mid fiican baa ku jira, maxay u haysan weyde? Waa run baan sheegaynaa. Markaan waxaan leeyahay walaalo, inamada salon waxaan kula tale, naag inay kugu dangaadho manidan iyo muraad kaabala walaa. Intaad la socotid socotid socotid, waxaan kuri waxay guddo iyo waxay gashoba aad ogaatid mooyaane, heerade abadiin ha u dhowaan naagu Yurub joogta. Wallaahi waxaan kuri ina Soomaaliyeedo waad ku baabi'i oo waxaad u ekaani awowa. War imise bidaar horta meeshaydabu ku jira inaan ooyayo la masaajidkaygaga soo dabagasho, maba qasheen.
Bal hadda eeg.
Meeshayda ku jirtaa, sii raaca, sii taxriica. Wataa wuxuu leeyahay, wataa way daba socotaa, maxkamad bay la gashay, wataa haddana masaajidkii baan ka gali laayahay, way i baabi'isay, carruurteedii bay ii diiday inaan arko, dowladdii bay igu soo dirtay, maxaan haye inankaa bal calaacalay ee miskiinka in hooya u joogo.
Baa ragga Soomaali lagaga adkaan karaa adigu.
Hindiya waa la gubaabay gabadha garoobta.
Hindiya waa la gubaa, lamaba guursaday.
Adduunyada cid salaanta ka qaada aan Soomaalida ahayn ma jirta garoobta.
Maaragtay inan kale masaajidka igaga soo daba gasho, maxkamad bay isaartay. Weliba inamada Soomaalida bidaarta badanaa waxa u wada yeelay ay quruxdooda xitaa u tagtay. ay cadaankooda u tageen.
Waa garoobta u yeeshay.
Heerade naag xun oo Xaliimo ah baa marku alla markuu shaqada ka yimaado intay odhan lahayd "Qaale wax ma cuntay, ma daashay, maxaa ku naya?" Hadalka fiican waa sadaqa de naya Xaliimoy, hadalka fiican waa sadaqo. Inamada yaryar ee inamada masaakiinta ah ee darxumaysan ee midabkii ka tegay ee waxaan ku uri bidaarta wada yeeshay ay timihii ka daateen, wallaahi. Waayo waxaa la yidhi ninka baa la yidhi haddii gogoshiisu fiican tahay, gabadha guriga u joogtana ay fiican tahay, ninku qayrka wuu ka qurux badnaadaa. Laakiin nin waxaan
Oof dee joof iyo joorood buu noqonayaa naag wanaagsan hadday Ha.
haa. Yes, laakiin nin waxaan markuu soo galo laleeyahay waryaa kaale, waxaan qabo warqo maxay maaday dhalay, wadankiibaan joogi lahaa haddaan gumaysi rabo, haddaan Liibiyaba lacag lagama soo bixiyaan, diyaaradda lagama soo sanada gumaysi rabo. Markaasuu Faarax isku muxuu samayn de? Maaragtay ilma gabadha ilma laga qaato Faarax daba socdo weligaa maaragtay? Waa naagaha u diiday weeyaan 50-50-ga, macnaha qaybta aabanimada ayayba kaga ay baloo ka saartay, tiri maba rababa inuu la qaato. Marka hablaha iskuma sana, hablo waxa jira fiican, laakiin hablaha xunxun baa la.
Ee aan xaaraan iyo xalaal midna kala garanayn. Gabadhan anu xalay markay meesha waan soo dhigayaa, xalay markay gabadhani meesha soo kortay waan daawanayay, laakiin waxay ahayd isdifaac bay ahayd. Gabadhan waa isdifaacaysay, khalad bayna ku jirtay. Diintuna ma ogolo nin inaad la, maxaan ku dhahay, saaxiibtid. Ninkaaga waxaad ka weyda qof kale ka heli maysid. Haatan iskaba furo, waxaad tiraahdaa warqadaadii, warqadayda walaalisii oo dee ma garanaysaa wadda ka mar, kabacdina ninkaada ninkaa doonta guurso. Laakiin aduu ninku qabo waa khalad. Nin cadaana maanta halka inankaas Soomaaligu joogo hadduu joogi lahaa, xabad buu madaxa kaga dhufan lahaa, ma garatay? Laakiin miskiin Faarax miskiina bay aragtay. Xagee ka timi? Shaqaan ka imide, shaqo baan ka imide.
Haye.
Way sii jeedsan. Marka waxaa leeyahay naagtani, waxaan leeyahay naagtani sirma ninkan miskiinkeed fiidooga wuxuu usoo dhigay berri intay soo ooyi lahayd. Xalayna waan kuu sheegay maxkamadda, waxaan ku iri xalayna markaan meesha saarnaa, ninkan wuxuu fiideoga gabadha uga duubay berriha intay TikTok soo ooyi lahayd oo dadka kugu kici lahaayeen, waxay samaysay dadka u bandhig, ma fahantay?
Waay.
Marka ninkan waa laga khaldan yahay, 100% waa laga khaldan yahay.
Waay.
Naagaanoo dee isxajiya.
Horta anigu waan soo noqday. Meeshan idinku waxaad ku haysaan muxuuha nimanka maqaaxiyaha markay isku yimaadaan, fadhi ku dirir baa haysataan. Qof xaqiiqi ka hadlaya male, qof walba intii gubaysu ka hadlaya. Nin ama naag inta ka hadlayaan samaynayana ma jirto, waayo waan soo tijaabiyey, waa soo arkay anigu. Guurka la sheegayana waa labo, waa dan iyo jacayl. Labada qof ee isguursanaya, qofna waa qof jacayl ku socda, qofna waa qof dan ku socda.
Qofna waa qof qooq ku socda.
Qooq, qof waa qooqan yahayoo dee waxaa u muuqata inanta, tanna waxaa u muuqataa qooqaba danta ay ka dhex aragtay baa uga muuqata, kana sidoo kale hadduu ninka yahay ama naagta yahay. Markaa nolol lamaba naqaanaba tabtaa aynu markaynu kala tagno, halkaa aynu u ilaawina balaayadii ina gubaysan, halkaa uga wada qaylino leenahay waa sidan iyo naagihiibaa xun iyo ninkiibaa xun iyo intaasoo xoolahaaba iga qaadi loo leeyahay baa ka sara. Wixiiba waa la ilaaway, gubaya iyo wixii la isugu tagay barya xabiibti iyo xabiibi iyo macaan loo lahaa waaba la ilaawayba, oo waa tan la wada qaylinayo, halkaa la wada qaxanqaxayo. Okay, danaysne ninkii danaysnaa waxaa la dhahay sax, dahab gad, xoolaha iga bixi, waxaa yeel. Waay walaale inaad ka hadasho tiraahdo way iyusgaraysay, waxaasay igu qasabtay inay tiraahdo sameey, nin kaleba saa ka yeeshay. Sax, anaa kuu sheegaya today, ninka aan jeclahay aniga ahaan markaan iska hadlo, shilin kuma xukumayo meherka. Hadda waxaa isagaan weydiinayaa, maxaad awoodaa aad bixin kartaa baan ku leeyahay, waayo waan jeclahay, anaa weydiinaya. Laakiin haddaanan jeclaynoon danaysa, dee dantii ay tahay, dee anaa waxaan leeyahay haa, $10,000, intaasoo boqoloo garaanoo dahaba samee. Waad ku qasbantahay, waayo adaa i doonaya inaad samaysid. Inaad wixii topic ka dhigato, aad gabdhihii ku caydo, ood halkaa usoo fadhiisato ma aha walaalo. Waayo dantaadii baad raacday. Dantaadana markaa inaad gabadhii ku tirahdid saasay dadka u yeelaan, annagana nooma yeelaan, ma aha. Yeeshay, way ku raacday, bixi walaal, waayo waa danaysnay. Maanta anigu waxaan mustacjil u ahay oon suuqaa ka rabo oo aan doonayo inta uu yahay maarkahaas ay ku xidhan tahay. Haddayna jeebka iigu jirin, waxaan ku fikirayaa bishan egastara inaan shaqeeyo si aan shaygaa usoo gato, waayo waan rabitaankaygii weeyaan. Guurka markaad qofka dan dhegeyso, jacaylku wada ay tahay ee qoftana kugu danaysanayso, waa saasoo kale walaal, waa inaad yeeshaa. Marka wixii aad samaysay ceeb iyo cay iyo canjarafo walaal ha ka dhigin. Okay, waad kala tagteen, waxaad tiraahdeen ilmihiibaa lacagna lagaga qaadanayaa. Haddii aad ku fikirteen lacag baa ilma laydinkaga qaadanayaa oo wadamo sharcila ayaa timaadeen oo aabbo fiican aad tahay, ma og tahay inaad kala qaybsanaysaan oo dee aad iyadana 2 wiig haysanayso, adna aad 2 wiig haysanayso, oo shilin lacaga kaa bixinaynin? Waa haddaad fikirayso, jeebkana u baqato oo tiri maba shaqaysan karo, ilmihii baa la ii diiday. Sharci kuu diidaya male haddaadan adigu criminal ahayn, haddaadan adigu aabba xun ahayn oo dhibaato iyo waxun meeshan lagaaga qorinin. Walaal, shanta ilmo dhacan baad u sarreynaysaa, waad shaqaysanaysaa, shaqadaadii baad u sheegaysaa inaad aabbo oo single father aad tahay oo ilmahaaga inta aad haysanaysid, waqtiyada aad shaqayn karaysid. Haddii xanaano ka aadin, iskuulkaa aadayaan, labadaa wiig waqtigaasaan shaqaynayaa. Xanaano hadday tahay, xilli hore ilmayaasha la qabtaa lagugu darayaa. Nolol kalaad samaysan kartaa, inan kaloo wanaagsan baad raadsan kartaa. Waay baa markaa Soomaaliyay, markaan Soomaali nahnay, waay baynu xagga xun Sidii laba naagood isla xintamaya. Dumarkaa mar walba wax xun loo soo qaata, annagana loo soo qaata. Anna maaha inaan tusaale raacno, rag iyo dumarba xinoolayaal baa nahna. Ninkii dhibaatadii markii isaga dantiisii naagtii jacaylkii uu ka waayo, ay naagtiina danteedii ka raacato, ama naagtii ay jacaylkii ka weydo oo ninkii dantiisa ka raacdo, waxaa la leeyahay yaa eg waxba ma yaqaanaan, Soomaali waa sidan. Laakiin before kama idan fikirin labadiinaba. Okay, danta waxay isugu keen jirtaa, qooqiba iska keen tusay, waa israbnaa, soo ma aha? Walaale, waa ii baahanta, ana waa kuu baahanahay. Okay, maxaan samaysan karnaa mustaqbalka? Rabitaankii idin hayay wuu idin hayaa. Contract kala gala. Haddaa isfahmi weydaana, walaal, banaanka kala mara. Waxaad ku heshiiseen guriga shaqadiisa hadday tahay, shaqo gudaha hadday tahay, tub banaanka hadday tahay, ku heshiiya, isla fahmo nolosha. Waad isla fahmi weydeen, ha iscaayina, doorda iskuulo nolosha gala oo barta, oo shalay wixii kusoo xanuujiyey cashar ka qaado, maanta ta dambe Ilaahayna isku xidho. Waxaad weydiisataa in Ilaahay kuu hagaajiyo. Rag iyo dumar halkan waxaa Cabdiraxmaan waxaa canjarafeen baa ka socota. Hadda waxaa jirtaa maamo laga yaaba inay dhegeysanaysee, waxay ii saari jirtay iska celi, saanyaal kan samee, keer samee, yacni maasha Allah. Marka laakiin anigu jacaylkaygan ka raacay, wax walba akhriyayso meel baa ii cad, qofkan waan jeclahay.
Waay.
Marka maalin baa waxaa dhacday, guriga waa ii timaadaa, heeso banaanka gaariga markaa tagno heesaa dhegeysanaa. Gurigeedaan tagnay, waxaan dhahay hees baan isirishid. Way igu soo booday islaantii libaaxadda ahayd, way igu soo booday. Waxay dhahday, "No, odaygaygu jecla." Ani iwaaninaysay. Maxay igu waaninaysay? Inaan naag starkiya aan noqdo, inuu dhinacayga adayga la arko, laakiin dhinacayga jilca aan arkinin. Markaas eeg, markii horeba anigu starki waan ahaa, waayo qofkan anaa rabay, waan doonayay, laakiin inaan qalad ula taga ma doonaynin, inaa yacni tayda raacdo, jacaylkayga raacdaan doonayay. Marka eeg, Soomaalida eeg, runtiis kuma sheegaan. Qof baa halkaa soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay qofkaasi saysa, waxaa moodaa asaga wax gubaya inuu ka hadlo. Laakiin wallahi waxaan aaminsanahay oo bilaahi oo tallahi waxaan aaminsanahay qof walba wuxuu samayn kari waayo inuu ka hadlo. Qof walba dhibaato waa ku dhacaysaa, nolol waa kasoo xumaanaya, mustaqbal waa kasoo xumaanaya, laakiin cashar ka qaado. Qof kaloo bini-aadana ha canjarafaynin, ha caaynin. Waxaada adi samayn kareenina qof kale ha u dirin, qof kale ha dhihin samay, laakiin waani intaa waanin karaysa. In la kala tago berri mustaqbalka ilmahaaga, shukaansiga dambe waxa kaaga dhici doona. Run markaa iska sheegno, dumarka singalka ah markay la kala tago waxa ku dhaca dhibaatooyin badan baa ku dhaca. Ninka kaloo ku shukaansanaya wuxuu ku arkaa yacni mid mid wanaagsan oo xishoonaya mooyaane, inta kale waa rag wada akhlaaq xun. Qof si kalaabay ku arkayaan, ay say doonaan bay kula hadlayaan, qaar baa faraha kula soo gelaya, madax xanuun baad ka qaadaysaa, stress. Dad maskaxdeenu fadhido haba yaraatee maba aha. Markaa waxaan dhihi lahaa intii maskaxdooda fikir hayo ama maskaxdooda fadhido, walaalkaaga u waana celi. Qofkii isaga wax hore soo marayna, please and please, indhatirka iska daa, yacni inaa ismaqiiqda iska daa, break isku yeel baan dhihi lahaa, nin iyo naagba.
Cabdiraxmaanow, aniga wax badan baan baaraya, moogtaa dumarka Soomaaliya gogol dhaafka caadi inuu u yahay baa iisoo baxdaba. Ilaa xalay gabadha markay sheekeynaysay ilaa saakay waxaan dhegaysanaya qolkaaga, ma fahamtay?
Waay.
Dhaqan islaan iyo mid gaal iyo midaana diin haysan oo bilaa diina wuxuuna ku dhaqmin baa waxaa lagu leeyahay waa caadi.
Waay.
Gabar la qabo oo caruur haysato ima cudad aana u dhammaanin oo nin la saaxiibtay baa waxaa lagu leeyahay caadi wey. Berigii hore gabadha yar ahaa oo ka maqan baa ninkaa la degnaan jiray. Heblaaye ma garanaysaa ninkeedoo joogin baa oday hebel baa uureeyey. Cunugan oday hebelaa dhalay, laakiin ninkii markuu imaada meherka automatic baa odagaan aabbahan buu ku abtirsanayaa. Wixii baa 2026da oo cadcad baan arkaynaa. Ani gabadhan qaladka gashay waxaaba iigaga daranba oo laqi la ahay oo yaabi ama kaag igu noqotay. Dadkan dhahaya waa caadi, maxaa caadi ah? Ma gabar inay nin maxay ahayd saaxiib noqdaan maa caadi ah?
May, caadi ma.
Dadka maxaa ka qaldan dadka? Laakiin maxaa ka qaldan? Wallahi wixii ajafeeri dadka ajnabiga oo West Afrikaanka iyo Jamaicaanka iyo balaayadaha haddaa la hash wuxuu ku leeyahay naagta Soomaaliga waa easy. Haddii ma aragta oo dib loo noqdo, waxay ku leeyihiin Soomaalidu gabdhahooda gogol dhaafka caadi bay u tahay. Waana runna, waxaa caddaynayo ugu yaraan sideed qol baa xalay ilaa maantadan furneyd oo gabadhaa maxay ahayd oo looga sheekeynayay. Gabdhaha soo korayay 80% waxay isku raaceen gabadhan inuu ninka dulmiyey. Bar weyn oo caruuro haysato Oo maame ah iyo nin caadi si saaxiib ku noqon karaan? Wax caadi ma aqliga saliimkaa ma gelay. Ninka cadaanka xataa kama dhaadhacsii kartid.
Sax.
Maxaa la nin ay asxaab la noqoto oo habeenkii saq dhexe ee la baxdo ma ka yeelay, qoortoo ka qalayaa. Sidee marka nin Soomaali uga yeelaya gabadhiisa inay nin la baxdo? Ay, gabadhaa mistake wayba geli kartaa. Gabadhan waa bili aadan, shaydaan naf iyo shaydaana isku xiran. Wax asagoo taagan indhihiisa shanta yihiin nin ka raacdee, sidee adigu u support garaynaysa haddaada kaalaxad ahayn, haddaada dhaqan xumayn oo bilaa diin aad ahayn oo bilaa dhaqan aad ahayn? Sidee u support garaynaysaa? Midda xigta, maxaa strong la dhahaa? Strong yaa strong? Who is strong? Qofka hadduu shaqo aado oo noloshiisa nolol maalmeedkiisa soo saarta, ma strong baa? Waxaa strong ma ahan. Qof walbaa soo saarata nolol maalmeedkeeda, qasabayna kugu ta cunuga yaroo sabigaa baa nolol maalmeedkiisa inuu soo saartaa lagu abaabiya. Maxay tahay naagta hadday baxdo nolol maalmeedkeeda soo saarta, ma strong ah? Qof ka xishoon weysa strong waxaa la dhahaa qofka nolosheeda saxdo. Oo naagahana arkaysa gabdhahooda 18 jirada hadday dhegaystaan, maxay dareemayaa maantay? Hooyadoodoo dhahayso in naag Soomaaliya oo la qabo, maxay ahayd, 40 jir eh ee nin inay saaxiib la noqoto weeye, oo habeenkii la baxdo weeye, oo business ay isku darsadaan weeye. Hooyada gabadheeda hadday maqashay, maxay dareemaysaa? Dhilanimada inay caadi tahay dareemaysaa dee, ee dhilanimada iska normal ay tahay, hooyadeedna ee waxay rabta ay suubi karto, ayadana waxay rabtay walaaqa karto, hooyadeedna waxay rabtay walaaqa karto. Dhiloo dhanna wayba isku damqadaanbo. Maxay ninkii Maraykanka muxuu yiri oo Afrikaanka ahay? "Bitch support always supportable." Dhilooyinka dhan way support gareeyaan. Nimadaas qalbigiina ka buuxo, guryihiina la jooga. Annaka dad Islaam baa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay. Dhaqan xumada aawadiin iyo wasaqnimada aawadiin, beedkiina la jooga. Waxaa lagu leeyahay caruur baa, maxay ahayd, xabsiyada galay, ciyaal baa halaabay, because hooyo xun baa dhashay. Hooyada maogta waa lafdhabar. Hooyadu waa lafdhabar guriga. Haddii hooyada ka qaldan yahay, gurigaas ma hagaago. Jiro 40 jira waxay ku leedahay nin iyo naag saaxiibay noqon karaane, ayadoo 40 jir ee naagaha hadlay. Wallahi xalay naagaha hadlay oo dhan profile-adoodan waxaa u tegay toos. Midda ugu yaraa waxay jirtaa 40-kiiba afka la gashay. Can you believe? Adoo 40 jir eh ba ummad intaa u timaado islaan oo madow, color madow leh, baa waxaa naga dhaadhacsiinaysaa nin iyo naag waa saaxiibay noqon karaa, anytime bay la bixi karaan. Waraa shirmutinimada iyo dhilanimada aawadiin, duurkiina la taga, nimanka jikinka iyo maaragtay musquladaha la aada. Annaga dhaqan xumada hanagula imaanina, bilaa caleyg. Annaga Islaam baa nahay, islaamnimaan ku dhimanaynaa. Xaqaa laga hadlayaa. Naagtii kaale xad support garaynayso, qalbiga ha ka support garayso. 18 jiraa ku daawanayo. Dadka intaa bulshada soo geshid, ha dhihin nin iyo naag baa saaxiib noqon karaa, ha dhihin, waa ceeb. Wallaahi oo bilah, ninka caddaankaa ma yeelay gabadhiisa oo ma aragtay oo uu la degan yahay xataa maaha qabitaan iyo waxaa ma yeelay gabadhiisa yar ee uu la nool in ay nin habeenkii la baxday saaxiib la noqto, ma yeelayo. Sidee marka maxay ahayd uu dad islaama nooga dhaadhacsiinaysaa way yeelayaan? Walaal, Ilaahay ha laga cabsado, xishooda. Wax walboo TikTokan aa ka sheegaysiinna, wallaahi gurigiinay ka soo baxay. Hadallada laqwiga ay ku hadlayeen waa hadalladan laqwiga aa ku hadlaysiin. Haddaad xataa qof xun ahayn oo just iska dhehaysa hadallada qaar, islaamnimada iyo dhaqanka meel uga dhacayo, beri aday kugu soo laabanaya, gurigaaga ay imaanaysaa. Halkaana intaa noo soo fariista waxaa leedahay depression baa igu dhacay, ii soo duc. Laguma soo ducaynaya dee. Hadda isceli, haddaa chance haysataa walaala, xaqa ku dhawaaq. Haddaada xaqa ku dhawaaqi karin oo dad aa maxay aa ka xishoonaysid ma dad aa ka cabsanaysid, iska aamus. Qof islaanaa taa, Ilaahay ka cabso. Midii xigta, gabar ba haddaay baxdo waxay tiri nimanka Soomaaliya, nimanka annaka walaale waxaan soo taagnayn nin la dhahay gabadhaadii baa, maxay ahayd, faraxumaysay, oo hadhow markii la baaray 2 sano kadib, asaga xabsi markii loo diro oo la baaray, waxaan dhan inay been yihiinaa lasoo ogaaday. Ay naagtan only ay rabtay ninkan inuu carruurtan u ammaan geliyo, lacagta single mother-ka inay qaadato bis bay rabtay. Marka annaga waxyaalahaas oo dhan baa soo taagnay. Waxa lacagtii la qaadanaya iyo wixii oo dhan waa la iskaga soo tagay. Hadda diintii iyo dhaqankii baa faraha lala soo galay. Bilaa caleyg.
Naag iyo nin saaxiib ah afaarahaas gurigaagay ka soo baxaysaa. Mar labaad ha dhihin. Hadda aqoon dari ay kuu geysay ama diinyari ay kuu geysay, walaala, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay ka cabso, waa dhimanaysaa. Wax saaxiib noqon karo iyo wax maxay ahayd, naag 40 jira nin saaxiib lama noqon karto. Ummadda islaamkaana waxaa ha u sheegi.
Waxa wanaagsan inaad waqti qayiman oo dharaar cad inaad shaqo tagtid ood soo dhamaysid oo habeenkana maadaama ninku qabo ninkaa gurigaaga had joogtid. Anu taas khaladka iyadan ku saaraya waa kow. Ta labaad, isaguna inuu ka duubo filimka maahayno, waa xilihiisii, waa xaaskiisii, mas'uuliyad buu ka ayuu Ilaahay dul saaray inuu islaantiisa video ka duubo oo uu idhaahdo berito alaan kugu soo karbaashayaa, magaaladan kugu soo dacweynayaa, ama waxa ma qurux badna in iyagu wuxuuga xalistaan bay ahayd. Haddayna isfahmayn, isaguna raalli ka ahayn inay habeenkii dhaxdo. Horta naag dhexdaa oo la qabo anigu raalli kamaba iiba bataatan, iyadoo gabadh aanan raalli ka ahayn waaba iyadoo la qabo oo xaas ah oo caruur leh oo nin sugayo. Midda kale, qodobka kale nusoo noqonaya, markaa laleedahay nin saddexaad baa ku jiray, nin baa friends lala ahaa. Dee ninku markuu ay hawsha wada gelayeen, hortii afkeedii ka sheegtay, wuxuu yidhi gurigii uu yimiday, odayguu la shiray, uu yidhi aniguna inaan wax ku yeeshaan rabaa, wax ku darsado meeshaan han furano, waan wada maqlinay, waxba haysnasaqina walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Waa run, carabka maanta qoyn berri uu qalalayaa, waana xisaab idiin saaran oo la idin sugaysa haddaad wax ku dartiin. Raalli buu ka ahaa maadaama isagu meeshana ku gumaysanayay, waa siday noo sheegtay, isaga tiisana waa la sugi. Taas midaas ka dhe, laakiin lama odhan asxaab baan ahayn, saaxiib baan ahayn, lama odhan. Halka ay saaxiibka ku ahaayeen id ku sheegayseenna dee idinkaa og, idinka taalanay dul saaran tahay. Hadday inankii la saaxiibtay iyo haddii kale ikhtiyaar ba u leedahay hadday guursato. Anu guursaa baan odhan lahaaba ninka Samaroon easy maaha, sida jannada loogu ducaystaa. Taas guursaa baan odhanayaa oo anaaba kusii darayaa.
Marka ma Reeraha qaba in caanaha laga cabaad Samaro ku taageeraysaa markaa?
Maya. Nin Samaro waa lagu ducaystaa baan ku yidhi.
Waxbaa
Maadaama lasoo furay, dee hadday doontaa iska guursato, maxaa ku jira?
Eeg, intaan la furin bay hawshan wada ayay hawshan
Anigu taas baa aniga ku yidhi, taa waxba kama sheegi karayo, mana odhan karayo way la socotay, waxba kama ogi, Ilaahay baa igu og. Taa anu kuma dembi galayo, waxaanad ka hadlaysin anu kuma dembi galayo. Anigu intii yarada ra'yigayga, garaadkaygu Ilaahay i siiyey ee qiyaas ahaan baan ku socdaa, ma fahmaysaa walaal?
Way way.
Marka gabadhuna way khaldan tahay, ninkuna wuu khaldan yahay, kan saddexaadina wuu khaldan yahay. Ta labaad, waxaan dib lays marka la kala tego dib layskugu soo furfuranaya, layskugu soo furfuraysanaya, lanoo keenaya horta maba qurux badnaba. Saad ku kala tagteen ku kala maqnaada, ubad baa idinka dhexeeya, ubadkaas baa dantiina ah, weligiina ma kala hadhaysin baan odhan lahaa. Ubadkiina haysta. Ha midda kale, naag la qabay reerkaaga fadhi walaalo, habeen ha dhixin, isagaa kule bartaa ugu ciyaaro ugu niiki. Maxaa kugu dhacay? Muruqa iska saar adiga isaguba.
Sax wey.
Isfarxad geliya inamadana Soomaalida, wallaahi wax ka wanaagsan rabbigeen ma abuurin. Inta yaree xunna naag xunun baa ka keensatay.
ahlu jannaan nahay, sax wey. Waa rag wanaagsan baan sax wey.
Wallaahi naag xun baa ka keensatay. Nin Soomaaliya, ninka wanaagsan, ninka Soomaaliga waalidka bilinaya waa kii.
Hal weliba sidaan dhunkashada
Ninka ninka ajaanibka waalidkaa bilinaya ma jiro. Ninka ajaanibka koob biyaha kuusoo daraya waa kii.
Hal weliba
Naa fadhaysta oo inamadiina ixtiraama oo jeclaada oo baariyaru noqda.
Ma jiro, ma jiro.
Ilaahay ha idin soo hadeeye.
Alla weliba sidaanu dhunkashada Weliba sidaanu dhunkashada u naqaaneen u dhunkana day ogyihiin abaal bay noo hayb qabi lahaa.
Asalaamu calaykum. Halkaasa kaga baxay. Aadoo weyn wallaahi bilaahi, nimanka Soomaalida wax ka wanaagsan adduunka lama abuurin, gaar ahaan Samaraan Siciid.
Romantic baan.
Waxaan u sheegayaa gabdhaha walaalaheene, waxa weeyaan le gabadha way bixi kartaa, waa xor weeyaan. Horta nimo meesha waxaabaa taala kasta haa, ninka wuu gumaystay, wuu kaneeyey, wuu abiyuusay. Ninka naagtiisa hadduu yidhaahdo waxa weeyaan na halkaa joog oo halkaa fadhi oo ma bixi kartid oo guriga cidi ma keeni kartid, waa xuquuq isaga uu leeyahay, Ilaahay baana u sameeyey. Iska daa fiiris. Maxaa Cabdiraxmaan oo ikhyaarta kale halkan saaranba iyo ku hoos jooga dhammaantiin, Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Suurat Araxmaan: xuurun makhsuuraatun fi lkhiyaam. Xuurun waa gabdhihii xuurliciintaha, makhsuuraatun fi lkhiyaam. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhihii xuurliciinta ahaa buu teendhooyin ayay maxaabiis ku noqonayaan. Fiir hadda, waa jannadii gudaheedii. Gabdhihii xuurliciinta ahaa teendhay ku jiraan oo Ilaahay ku xabisay say ninkaa keliya ugu koobnaadaan. Waa jannadii oo shaydaan joogin.
Oo nin meelaha marmaraya uu joogin.
War.
Marka gabadhii Soomaaliyeed, imagine Cabdiraxmaan, waxaa weyn bini aadan baan nahay, waad garanaysaa, meesha la yihahdo UK sharcigii waxa weeyaan waa la bedelay waagii Brexitkii waa la bedelay. Ninka intuu baxay tegay Kenya, Africa tegay, gabadh single mother oo awlaad haysato ku soo guursaday, lawyerka bixiyey, guriga bixiyey. Sababtoo marka la bixin qofka markuu keenaya UK 5 sano oo dhan gabadha caafimaadkeeda, ama nin haddii la keenayo ama gabadh haddii la keenayo, qofka caafimaadkiisa shubaysaa. Wax kaste oo gabadhaas ku baxayo oo dhan waad bixinaysaa. Marka ninka saa u tabcay ee keenay, Cabdiraxmaanow, maanta gabdhi halkaa ka hadlayay waxay ku hadlayeen waa arkaysa. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan? Qofka asxaan hadduu sameeyo asxaan loo sameeyo. Ninkaas meesha uma keenin gabadhani inay meelaha warureegto, nin uma keensanayo. Kale gabadha nin dacwootay ee intaas u rafaadaysay ee 12 saacadood taagneyd, maalintay North America keento ama Yurub ay keento, waxay rabtaa inay ku nasato oo ay marwo noqoto oo barafkan ay ordaysa ay ka nasato. Ninkana gabadha uu keensanayo wuxuu rabaa inuu ku indhakuusho marwo halkaa u fadhiya inay noqoto. Laakiin dhibaatada UK taalla, Cabdiraxmaanow, waxaan u malaynayaa intiina UK aan deganin war uma haysaan. UK balaayaa ka taagan. Waan markaan fiiriyey waxaan meeshana waa meesha qiyaamaha uu ka soo boodayay. Dumar waxaa isugu yimid ibliiskii oo dhar xidhan ah, maba la arki karo. Mid la keenay iska badaa hadda oo indhala oo markiiba la duufsan kara iska badaabo. Kuwii joogay ee meesha ku barbaaray, war gabdhihii yaraa ee waxa weeyaan say wallaahiga ahaa ba inamad yar yaraa laga furaya oo la garoobeynaya. Waxaa sameynaya waxa weeyaan naagta ugu yar baa 35 jir ah.
55 dheh.
Waaban yaraynayaa, waaban u cudur daaraya. Waxaan fiir, waxaan waaban u cudur daarayaa. Haa, ma fahante? Hadda qaar baa 35 iska yaraynaye, ma fahante? Meesha waxaanad ogaataa meesha UK la yihahdo waa meesha fidnada dumarka Soomaaliyeed guryahooda laga dumiyo. Way qaybiyaan. Waxaa inta gabdhihii guriga laga dumiyo ayaa waxaa la baraa wax la yidhaha shiishad. Waxa naag Soomaaliyeed taagan ee buufin cabbayso, yacni waxa weeyaan waxaad leedahay berri waagayuu kuu beryin waddanka diyaarad ka raac. Wallaahi sumcadab xumada meesha taallo iyo arag xumada iyo akhlaaq xumada. Naagta buufinka cabaysa ee 12-ka caawa salaad subax markii la tukada kabacdi gurigeeda u hoyanayso iyadoo buufin ka dhareegta, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma gabarh kale oo marwo oo meel degan oo reerkeeda dhaqanaysa daynaysaa? Maya, waxay rabtaa iyadana buufinka in la keeno. Imise gabdhood oo sharaf leh oo karaamo oo wanaag lahaa oo naqaanay oo reer dhaqanayay ba inta ninka lagu diray oo la waday oo la waday oo la yidhi waa lagu gumaystay, inta laga ninka laga dumeeyey baa buufinka la geeyey. Imisaa naqaanaa? Tiro ma laha. Marka niyo meeshan UK da balaaya ka taagan. Balaayo haddaad maqashid meeshanay taagan tahay. Yurub, Cabdiraxmaan, iyo North America noloshu waa hard, guryuhu waa qaali. In la wada shaqaysto laakiin si aadaabla loo wada shaqaysto weeye. Absolutely, ninkan inuu ogolaado mo taqliidul makasid waxa weeyaan makasid mar wa zawja meel, even hadday gabadho shaqaysanayso, nin iyo naag in ay meel warshada even.